Nin walba intuu samaystay sharci yar oo uu hay-ad yar furtay ayuu buuraha majarafada la tegey. Radiation baaba laayay, qaar baa ku dhintayba, badankooda oo ku dhintay. Shirkaddan amba labkan, laboratorygan Tayo, runtii sidii nin hore sheegay, horta in mar hore aynu furreehayd. Dalkeennu qani wuxuu ka yahay waa ogtihiin, macdanta qiimaha badan soo sharifay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore salaanta islaamkaana idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin. Waxaan idiin sheegayaa xafladdan, shirkaddan amba labkan, laboratorygan Tayo, runtii sidii nin hore sheegay, horta in mar hore aynu furreehayd. Dalkeennu qani wuxuu ka yahay waa ogtihiin, macdanta waa qani, waa meelaha lagu majiirto ayay ka mid tahay. Haddana intii waddanka aynu ku jiray dhibaatooyin badan baa dalkeena ka qabsaday iyo dadkeena. Nin walba intuu samaystay sharci yar oo uu hay-ad yar furtay ayuu buuraha majarafada la tegey. Radiation baaba laayay, qaar baa ku dhintayba, badankooda oo ku dhintay. Inta ka soo nabad gashana mid baa caameeyo, caanteen yar intu ka siisto, gebigoodaba bahashiiba ka qaato la taga. Inta xitaa kari karta inay dibadda geeyaan ay baadhaan ayaaba iska yaray. Ee badankeeda dadkeenu way ku dhibanaayeen, waana ku dhacnaayeen, waxeennii oo bilaash lagu guranayana way ahaayeen. Laakiin maanta laboratoryga la furay ee Tayo, waxaan aaminsanay inuu wax badan inoo save garaynayo. Waxaan aaminsanay dhaqaale xumada dadkeenna haysata, ila waxa u geynaya buurtan inuu majarafad la doonto waa baahi, inay wax badan ka tari doontaan rajaynayaa. Saaxiibkay Cabdilaahi mar hadduu guddoomiye ka yahayna, anugu dadka way iiga dhowda. Cabdilaahi 10 years dhow dhow baanu wasaaradda wada joognoonu wasiiriyo agaasimaysu ahayn, oo dadku weliba intaa hawshaanu haynina ay ahayd hawl adag oo ilaa 2 milyan oo dhowdhow oo qaxoontiya aanu soo celinay oo aanaan maalinna isku xanaaqin. Laba qofoo dabeecaddooda Ilaahay isu gartay baanu nahay. Ilaa imikadaa waan xusuustaa, waayo dee dadka intaa in leeg wada shaqeeye ee hawshaa adagee noocaasa wada haya, maalin uun xitaa way isku dhacaanoo way isu tagaan. Waa ninka aanaan weligiiya isku dhicin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku boorinayaa, waana ku hambalyeynayaa, waana ku ag taaganay. Oo aniga sida kuu sheegay waad way iga dhowaanaysaa, dadada kale way iga dhowaanaysaa. Wax badanna dalkan inay u qabanayso waan ogahay. Dadka kale, kuwa kale kari karayaana inay ku dayaan oo noocan oo kale sameeyaan baa loo baahayay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waa guul baan ku rajaynayaa Cabdilaahi iyo tiimkiisa. Waxaanan hubaa inay wax badan dalkan kusoo kordhin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.